Haddaad Niciimo Joker qalbadiina wada jabtay, Niciimo Joker Daahir Calasow ma qabin. Naag iyada isduubtay, filinkeeda ka sheekaysay, YouTube gelisay, tiifiyada waraysteen buu yidhi jugta culus baa taa. Wax kale muu oranin. Halow, ismaqlama jiraan?
Ama Malyuun waa boqorada social media. Ayadoo lawa seena lama soo dhigo, ayadoo gus haysatana lama soo dhigo, ayadoo ooyasana lama soo dhigo. Daarood is Daarood weeye.
Maxaa qaldan?
Waxaan ka hadlaynaa wiilka Mukhtaar soo maa? Laakiin Malyuun way maqan tahay hadda, Malyuun way maqan tahay.
Waxay tahay wareexan Sultan, dhegeyso barnaamijkan Mareexan.
Okay, waa yahay. Hablaha ilmaadeeraheed ee Daarood ayaa kicinaya u jawaabaya Xamde.
Wiilkiina
Okay, ku soco.
Hadalka isii.
Ku soco, waa yahay.
Daarood kale Malyuun ma haysto, run ha laysku sheego. Ogaadeen way soo Ogaadeen waxay tiri gabadhii, Ogaadeen waxay tiri ninka waa in gaari lagu jiirsiyaa bay taagan tahay.
Okay, ku soco, waa yahay.
Cadaalad bay ka hadashaa. Dumarkan Majeerteen ee soo wada qabsanaya ee bugta meesha bugta maxay tahay? Shalayba markay nimada Majeerteen soo hadleen idhaan Malyuunay xaal baa ku sinayso kuwii baqabaqbaq ahaa. Maanta baaya maxaa baqi yiri? Majeerexaan baa soo hadlay. Annagu martaa waxaan u aragnaa inay hinaasaa yihiin. War lacagta Malyuun la siinayo miyaad inigu u fadhidaan? Ma inigaa rabay in lagu cumaamado? Halow, ismaqal ma jiraa? Dhilla ima jeerteen ka badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Xamdi waa xamdidii hore, sixirkiina waa dhammaaday, sixirkiina feega hadduu burburay eega. Miidiyahana waan joogaa, miidiyahana waan joogaa. Shoolada Hawiye iyo shoolada maxaa la dhahayay ilmo gargaarta haddaad ka fogaan weydaan Majeerteenow, waa la isku joogaa, waa la isku joogaa. Tii soo teen baa lagu hayaa. Hayaay, maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Suuniyahan soo wada xiiranaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhegay faray bayna ka dhacaysaa, dhegay faray bay ka dhacaysaa. Midgihiinna iyo guraangurkiinna iyo shalay baan degay iyo odaayo qoyan iyo ka caris wasne dhammaan soo wada kaxaysta. Nacala aabihiin ku yaale intuu afkaygu aan liiro saaran len xishood xishood baad aragteen. Malyuun Rooble shooladeeda waad ka fogaanaysaan, magaca Hawiye shooladiisa waad ka fogaanaysaan. Mareexaan baa gabadha naga guursaday, Mareexaan baana xaal mariyey, Mareexaan baana ku gafay. Ninkiina maanta bartaasu ka hadla, hadalkeeda dambe ma soo qaada, iyaduna ma soo qaadayso. Maxaa ina hayaa? Aad la wada bugtaan, aad la wada quuxaysaan, ood kuyuu ugu jirtaan. Naanaagta damba jeerteen ma guursan. Haddaad Niciimo Joker qalbadiina wada jabtay, Niciimo Joker Daahir Calasow ma qabin. Naag iyada isduubtay, filinkeeda ka sheekaysay, YouTube gelisay, tiifiyada waraysteen buu yidhi jugta culus baa taa. Wax kale muu oranin. Halow, ismaqlama jiraan? Haamadan ina wada jabinayaa oo ballan ah baa inagu miidiyana waa la wada joogaa. Nacala aabihiin ku yaal midgeyahow midguhu dhalay. War intaasan xishoonaynaa, war intaasan wax xeerinaynaa, war intaasan ka dhaqaaqaynaa. War habeen iyo maalin reerkan isma arkaan miya? Reerkan isma arkaan miya? Na wallahi miidiya waa la isku joogaa. Naag iga afdheer oo iga caykuruna ma jirto. Maantana jambal waxaad tuurteen markii hore Mareexaan dhexdiisa inaad isku dirtaan oo aad tirahaan Wagardhaca baa xaalmarinta bixisay, reer diinimay joogin. Raggii markay yimaadeen walaalihii gacmaha isqabsadeen degeenna jambalkaa tuurteen muxuu yahay? Direy gabadhiini baa la caayay, magti Hawiye ka soo qaada, Wagar ka soo qaada, Mareexaan ka soo qaada. Sheekadaasaad keentay. Taas way dhamaatay. Miidiyana waa la wada joogaa. Naagula TikTokteeda iskale, naagula afkeeda iskale. Naagta ugu waalin Hawiyaan hay bartaasaan unu fadhiya. Nacala aabiin ku yaale midgeeyahow midkuhu dhalay dhabayacayahay dhabayacay. War dad badan aan ixtiraamayaa jira, laakiin ayaga u taala. Fuck you. Dhiiggaa boqolna teganiyo nima maanta kale waxay
Waa mahadsan tahay. Waayo waxaan siinayaa
In adeer.
Fardowsa Khaatumaan siinaya.
Waxaad ii soo qabataa markaan
Fardowsa ana ii daysanasaaye in adeer.
Naga gabta muud markaaga.
Naamuudna geli mayna, markaaga qaado sooma damaysan.
Qaadanaysaa Sultaan, may maqlaysaa? Waxaad soo qabanaysaa hablaha.
Cidna horta ma dhibaannimo ah ku caayi midgaan haddii la yidhaahdo.
Naadee aamusa, maxaa khaldan? Muud gal.
Isagoo wayna siinaya, wayna siinaya, suga, isagoo wayna siinaya.
Hawiyaha haddaa u danaanaysid, anagoo Daaroodna waa isku danaanaysid.
Saarna wax saarna yar sug, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Meel wadaana qodban Hawiyana ma
Waxaan siinayaa gabadhanaa siinaya.
May maqlaysaa? Waxaad ii soo
Xamda, may muurka yar gal, muurka yar gal ku siinaya. Anaa ku soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya. Muurka yar gal, wax yar muurka ii gal in yar. Soo dhawow Goosha Cumar Maxamed, soo dhawow. Gooshaan siinayaa. Waa forsi Khaatumaan ku siinayaa.
Goosha keliya la hadlaysa, inta kalena muurka ka galan dee Xamdi.
Goosha soo dhawow ama waxaan siinaya Goosha, soo dhawow.
Horta waa dhawahay Xamdi Galgacal. Horta wixii waxay u rogtay dhinaca kale, waxay u rogtay qabiil bay u rogtay. Waxay tiri Hawiyaa danaaninayaa Majeerteen maxaa haya baq baq baq. Xamdi Galgacal
Jeerteen haya maxaa mama
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, soo dhexgeli, ha soo dhexgeli,
Midgaan Dadka midgaan ha ku caayin.
ha soo dhexgeli. Xamda.
Horta waxaa tiri Majeerteen maxaa wada?
Anigu Daaro maxay ahayd, Hawiyaan waxaan u ahay afayeen u ahay. Na horta Hawiye ma matasha, Xamdi Galgacale, midgaan baad ka tahay, wayna ku caayaan, ma fahmaysaa? Hawiyaha u hiilinaysidna wallaahina bilaahi talaa ina agtiisa aayad aada ka hayn. Majarteena adeer afka ha kusoo luxin. Waxaan ku idhaahday baastarad baa tahay bila akhlaaqada naayaa, Hawiyena ma matashid, midgaan baa tahay, midgaannimadaada fuul, hilibka calaqa baa sidii bisadaha lagu tuuraa. Waxaan ku macnaha ma hilib bay kuusoo tuureen Hawiye naayaa, Hawiye kala gurinayahay sheegadu daaroodnimay taagan daaba qabiil ka dhigtay baashi. Waxaan ku anoo gabadhis waa garab taagnayn, hooye ahayd. Waxaan ku haddaaba sheekadii u rogtayba qabiil qabiil iyo afaaraha u rogtay, adeer macaanto, midgaan xunaa tahay bila akhlaaqada. Waxaan ku Hawiyena way kaa faanaanba, waxay dhahaan waaba waxay cuneen reerkoodu, waxay cuneen neef baktiya. Marka adoo neef baktiya cuna in anaga nala warwarantid oo na kala gurtid waa ku dhaqan xuntaana ayaa hade. Sheekadana qabiil bay hadda ka bacdi bay istaagtayba. Sheekadu dayba saa tahayba, anaaba bahasha kusoo biirayaba. Sharmuuta yahay, sharmuutadu dhashay.
Tii MJ ugu afka weyneed ban miidiya ka tahay war inta qabo.
War heedha dee nasiiniyow, nasiida waqtigeega, maxaa khaldan?
Garaadada soo dhawo, garaadada waaye, garaadada.
Aad baan in adeer suldaanka kuu salaamay, suldaanka duubka weyn leh. Xamdaay dee muudiga galin adeer, maxaa khaldan?
Garaadada soo dhawo.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Sida caadigaa meesha waxaa lagu falanqaynayay Malyuun Rooble iyo ninkeedii. Horta annaga Malyuun Rooble iyo ninkeedu waa dad iska kaaya xiga. Gabadha annagu miskiinta ah ee dhibaatada ku dhacday, isagana waa la dulmiyey, ayadana waa la dulmiyey. Anigu haddaba Mareexaana waa xaal mariyey, Daaroodna waa xaal mariyey, madaxda Daarood. Mid baa meesha jirta, midda meesha jirta waxay tahay islaamahan Hawiyaha ee Diyaana Ilka Dheer ku jirto, ee waxaan kuri Duraan ku jirto, ee habarta shuubada ayaa ugu weynaha ay ugu mashquulin ku jirto. Markay Mukhtaar biriqiisa ka sheekeynayaan, ayaa Mukhtaar ma isagaa idin wasay? Nacalaa waalidkiin ku yaala dilooyinho guska wada ooyanaayaha naagaha Hawiyo. Naayaa Mukhtaar biriqiisa ka fuqa, Mukhtaar biriqiisu waa ka loo ooyayo. Nacalaa idinkiyo sharmuutada idin dhashay ku yaala, shuubooyin shuubooyin ku dhaleen. War naagaha ayagaa saaka leyli ooyayay. Annagu Malyuun baanu la jirnay, Malyuun baan la murugaysnayn. Annaga Malyuun cay iyo aflagaada naga gaari mayso, gabadh dumaashideenna weeye. Laakiin islaamaha ku dhagan Mukhtaar biriqiisa, naa Mukhtaar biriqiisa ka fogaada, nacalaa idinkiyo waalidkiinba ku yaala. Maama Malyuun baa soo hadhay. Maama Malyuun waa boqorada social media. Ayadoo la waseena lama soo dhigo, ayadoo gus haysatana lama soo dhigo, ayadoo ooyasana lama soo dhigo. Daarood isdaarood weeye adeer, ma fahante? Diyaana Ilka Dheerey, ka fogow shoolada aad ninka biriq ku sheegaysa, yuusan gus dameer leeg intuu futada kaa geliyo uusan afka kaa soo saarina dhilay ee dheecaa masee qaxaabadda. Nacallaa waalidkaa ku yaala. War waxay naagahan Hawiye biriqa ka sheekeynaya ee ninka daba socda, free wiilkeennaan leenahay, free wiilkeenna. War wiilku waa dulma yahay de. Naagaha caaya, islaamaha biriqiisa ka sheekeeya, because inuu gabadhan caaya waxaa sabab u ah islaamaha 24 hours kuskiisa iyo biriqiisa ka hadlaya. Naama idinku idin guursaday? Naamiya idin xishoonayn? Naamiya wiilkaad habriirta u tihiin aabihii uusan ahayn? Naana callaa waalidkiin ku yaala. Mukhtaar, Mukhtaar idiima soo socday, raadsada biriqiisa. Maxaa tusay naagahan? Naayuusan gustameer idinku walaaqinaada ninkaa laandheeraha iyo Mareexaan ee waxaan ku yidhi laandheero bannaankaa dega weeyaan, shooladiisa ha laga fogaado. Majeerteen iyo inta madaxa madow baa siman. Majeerteen waa boqortooyo, cayno wax ka tari mayso. Waxaan ku dee sheekada Daaroodii Hawiye haddii laga dhigayna alla isku galgashaan leeyahay. Adeer macaan, ha laga fogaado wiilkaa shooladiisa. Anagu Malyuun Rooble gabadhaan ixtiraam u hayno weeye, annagu iyada caayi mayno, laakiin islaamaha kale ilkaha dhaadheer le dheecaanku ka socdo waa la caayayaa si toosa. Suldaan, dee aad baan kuu salaamay sidaad ii siisay.
Waayo walaashay, waxaan siinayaa ay igu mashquulin, soo dhawo.
Codkaagaa gaaban inaadan codka yara.
Haa, may maqashaa, Suldaan?
Ku soco, igu mashquulin oo lagu maqlayaa.
Aad iyo aad. Naagtii halkan ka barooratay maba aqaana, iyadu magaceygayba taqaanaa, anugu maba aqaan. Tagtay ayaa ku tabay, maba la hadlaya taas, ila qof aan aqoon maba la hadlo anigu. Oo waxa dadka oohinta baabaray baroorta. Anu mawduucan usoo koraan rabaa inaan ka hadlo. Horta kow waxaan usoo qabsaday wiilka iyo gabadha aa ka hadlaysay, waa usoo noqonaya, laakiin waxaan halkan usoo qabsaday islaanta Maama Milyuun la baxday, waa munaafiq milyuune ee victimka ah, ee dadka victimize garaysa. Milyuuney, anaa from Arizona ah. Okay, iyadoo victim ah ee victim sheegatay ayay dadka victimize garaysaa.
Waxay tiri, erayadeedii aan kusoo gaaray waxaa ka mid ahaa inay tiri gabadha maba la qabinoo xaaraan baa lagula seexday. Xaaraan haddii laga hadlayo, bal 42dii nin ee adigu afkaaga ku sheegtay xalaal miyay ahaayeen? 42dii nin ee aad tiri waa la seexday, xaaraan baan kula seexday, horta kuwaas noo soo faahfaahi. Waa kaa sugaynaa jawaabtooda. Waa su-aalaha aan u dirayo, hadday joogtana ha soo qabsan, sababtoo aniga iyadu waa isnaqaanaa. 42 nin markaa marsiinaya anaa ka haray, dadkuna ka badan bay sheegayeen inay tiri xaaraan baan kula seexday, oo kii ugu dambeeya uu ahaa kii ay Kenya Nairobi ay tiri gabar ina adeertayhu qabay oo haddeer baa ninkii kasoo kacay. Subxaan Allah, walaa cawdu billah. Horta taas waa taas, ayadoo victim sheegayso, victima inay dad tiraahdo gabar waaba ka dhigayba gabadha, waxayba tiri lamaba qabin, hal ninaaba sheegaysaa, soo maahan? 42dii nin ee adigu aa sheegtay horta meel noogu soo sheeg. Victim waxaa kaloo ku tahay gabadha iyo nin baa isfuray, adigu 15 nin ayaa ku ay furtay baa tiri, taasna waa victim kale. Waxaa tiri waxa ikufsaday abtigay, taasna waa victim kale. Marka adoo victim, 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 meel walba boog ahoo victim ah, inaad dad kale victimize garaysid, shame on you, shame on you, shame on you. Way fahmaysaa because aniga adiga Maraykanaa isla joognaa, hadda ma joogtid waa ogahay, laakiin meeshaan isla joogna waa taqaanaa. Marka taas waxaan leeyahay islaantii halkan soo fuushay ee iyadoo victim ah dadka victimize garaynaysa, victim, victim ayadoo ah ee annaga meeshaan ogeyn ay noogu soo barooratay. Arrimihii kaleeto oo ayaga ahaana inaan ka hadlo ma rabo, sababtoo anigu cayb badan uma soo korin, laakiin jawaabahaas su-aalahaasaan iyada weydiinaya maadaama ay dadka victimize garayso iyadoo victim ah. 42 nin, subxaan Allah, taasa noo soo caddayso 42dii nin ay tiri waa la soo seexday. Okay, midda kale gabadha haddaan usoo noqdo, horta gabadha iyo ninkeedii ee ay kala tageen, Mukhtaar Baacow. Baacow magacaas anaa bixiye, waana hirgalay, anaa bixiye Baacow. Ay kala waxa weeye, horta gabadhaasi hadda hadal uma baahna, sababtaas ugu baahnayn nimankii laandheerayaasha ahaa ee maaragtay meel walba ka yimid ee Mareexaan sade xalay 5000 oo qof ayaa qolkoodii daawanaysay ay raaligelinta ku bixiyeen. Gabdhuhu markii la dilo hal diyay leeyihiin oo ah 50, ayada 100 baa looga dhigay, 100 geela ee baarqab ah xiran halkaa ku xirxiran ee nimankii Mareexaan sade ay soo xireen ee ay ku bixiyeen gabadha diyadeedii, xaalkeedii, meherkeedii iyo wixii uu qalday ninkaas. Nin kastoo waalan baa la yidhi walaalkiisa u miir qaba. Raggii xalay anugu waa la socdo, waa dhegaysanaya, waxay yidhaahdeen annaga ninkaas waa walaalkeen, waa ceshanay, annagaa ceshanaynay, markaan inaan ceshano damacnay intaasaan daba soconnay, hadda waa naga fakaday. Marka falaysa minna, haddana waa maqlaya wixii halkan ka dhacayay, laakiin macno ma laha. Falaysa minna ayaan ku ogaa 5000 oo qof ayagoo yiri wixii uu halleeyana annagaa samaysanayna, sababtoo 20 jir macnaha wiil cad ayaa noo jooga meesha, wiilkaas yarkaa ayaan rabnaa inuusan asagoo kale naga noqonin. Marka arrintii ay xala bixiyeen nimankaas Mareexaan gogashii waa ka guddoonnay haddaan Hawiye nahay, especially maaragtay haddaan Hiraab nahay, halkaasaan uga guddoonnay. Warkaasina halkaasuu ku xiran yahaan jeclahay. Waxa kale dadkan kaloo barooranaya ee qalbadu wada jaban tahay ee tolbeelayay waa wareey, tolbeelayay waa waray leh, ee gabadha ayagu qaarna ay maaragta wax kala dhexeeyaan oo ay isku dhacsan yihiin, qaarna uu ka buuxo qabiil nacayb ka soo uraya, ee qabiil nacaybkiis kaliya halkaa usoo wada qabsanaya, dee jawaab ma leh. Gabadhaas waa la xaal marsaday, raggii ninkaas uu ka dhashay. Qabiil markuu qof qabiil ka dilo waxaa diyada dhiiba qabiilka. Qabiilkii Mareexaan oo aan kala harin oo suldaamadiisa ilaa Gado iyo Garbahaarey iyo maxaa la yidhaha Caabud waa ka yimid ee aan kala har lahayn ayaa halkaas ka bixiyey gabadhi diyadeedii. Warkaasina halkaasuu ku egyahay.
Waad mahadsan tahay, Foosiyaan siinaya. Waad mahadsan tahay.
Suldaana waan degayaa, Buuhoodle geerar soo qabo suldaan, suldaanka dhulka weyn.
Xamdina boqorad, hal maraan ku darsanayaa. Xamdi waa boqorad Hawiye. Habraha meeshaan soo qabsanaya barooranaya waa mid gaana. Haddaan annagaa rabno qabiilkana iska saarna, haddaan rabno anigaa layga saaraya haddii la rabo, haddeer raydna waa layga saaraya. Maxaa laga qaadaya Xamdi haddii la rabo? Annagaa iska saarna, annagaa isdilna, annagaa isxagana, laakiin Xamdi waa boqorad Hawiye, waa naag gorgaarta Hawiya, halkaasna magac Hawiye ku fadhisaa, naagtay aragtana dhalfay uga soo jiidaysaa si toosa. Bye.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Hawiye laayoon iisoo qabaan bashankaroon.
Lion way saaran tahay. Okay, waxaas Foosiya way maqlaysaa? Foosiya way maqlaysaa?
Si fiican baan Suldaan kuu maqlaya. Meesha deganaashaa la rabaa, deganaashadaydan ku fadhiyay, dadka soo boodboodaya maan ahayn. Horta waa ku salaamayaa dadka meesha ku jira, waa salaamaya. Waxaan rabay su'aal Xamdi baan weydiinayaa, midna araahdaydan ka dhiibanayaa. Waxaan ugu horreysiinaya taa Xamdi weydiinayo. Xamdi, ma waxaad jeceshahay inaad shoolad kale aad furto? Maxaan hoostan kaaga soo qorayay? Hadda waxay u eg tahay inay isbedeshay, laakiin markii horeeto waxaad ku socotay beel dhan oo shiikh iyo shariif leh. Waxaad leh dadka naagahan Daarood ee qalbadu jaban tahay baad lahayd. Waa xun tahay Xamdiyey, laakiin markii hadda aad soo noqotay ee labaad, anigu beenta ma aqaano, waad ka booday shooladaas, waxaad u booday reer beelaha Soomaaliyeed oo beelaha Daarood ka mid ah. Okay, way isdifaacayaan.
Bashaashada qaraaca.
Laakiin mid baan kaa dhahaya, adiga oo halkan waxaa soo koray gabdho badan oo ilaa lix gabdhood oo aniga aan aqoon u leeyahay oo suldaano ogyahay oo beesha Marjeeteen ah oo si wanaagsan u hadlay arrinta Milyuun ka hadlay oo garab istaagay gabadh ahaan iyo naag Soomaaliyeed ahaan, sida iyagu dareemayna gabdhaha Soomaaliyeed u hiiliyaan ayaa jira. Haddii
Geerna way saaran tahay. Shaashada qaraaca.
Shakhsiyaad laba qof, saddex qof, afar qof waan arkay. Beentu waa xaaraan. Laba qof, saddex qof oo ama afar markii aad ka xanaajisayna, kuwa hadda aad ka xanaajisay oo rabayna si fiican u hadlaan oo gadaal iyagana kaga darsamay, hal qof waan hayaa, laakiin laba qof oo beesha Marjeetan ama saddex qof inaad reer dhan u aflagaadayso waa kugu khalad. Waa inaad iyaga magacooda waa taqaanaa, social mediumka way ku jiraani, erayada ayagana ay dhinac rabeen inay xagga gabadha imaageen inaad kala hadasho mooyaane inaad beel dhancaydo. Horta waan kugu cambaariyena. Midda kalena, Daarood oo dhan baad hadaata see haysatay. Daarood iyagaaba howlahooda kala wata, waa ceeb, iskuguma tegi karaan gabadha. Horta taa waa kugu ceeb. Shooladana inaadan macaan ha u bedelin, gabar Soomaaliyeed baa tahay, Daarood iyo Hawiye ma taagna. Horta waxa hadda una horta halkaa waa Xamdi oo marka dambe waad isbedesho, waad ka bowday shooladii haddana Daarood oo maybe waad soo
Tan u gudbin, aan kaaga jawaabo.
Haye, iiga jawaab.
Aan kaaga jawaabo.
Intaana ta Mukhtaar u gelin.
Okay. Halkan waxaa soo kortay Maama Malyuun. Maama Malyuun baa ka hadashay si toosaana waxay ugu ruqaansatay Malyuun Rooble. Ma fahantay? Maama Malyuun baa ka daba jawaabay.
Laakiin beesha Hawiye may
I dhegayso, inaad dhegayso. Malyuun iyo Olol iyo gabadh kale hoosta imika joogta, saddexdaasa iga horreeyey.
Sax, waa saddexdan sheeg.
Iyo gabadh Caasho la dhaho. Iyo gabadh Caasho la dhaho. Sahra la dhaho. Sahrana iyadana ku gaftay qabiilka. Ma fahantay? Malyuunna Malyuun bay ku gaftay. Ma fahantay? Anigu afartaa qof oo Majeerteena iga horreeyeen anigu u jawaabay. Ma fahmaysaa? Daaroodna waa kala reebayo, de Ogaadeen intay soo qabsadeen may caytameen.
Markii dambe hadda waa kala reebta, waa arkaa, laakiin marka hore
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka almuhiim xitaa iminka laftigeeda inaadan anigu ma caayin Daaroodba. Majeerteen ayagaa saaka ka xuma waxa meesha ka socday.
Waa shakhsiyaad, waa shakhsiyaad.
Shan hablood bay ku hadleen, aniguna keli baan ku hadla. Maxaa tayda u arkaysaa? Shanta ma aragti Malyuun ugu weyntaa.
Laakiin boqolaal gabdhood oo Daarood ama Marjeeteen oo halkan aan arkay magacyadooda aan aqaano ayaa si wanaagsan uga hadlo inaad
Waan baxo, anigu waan baxo, waa soo laabtay qolka 3000 iyo hore socdaan kusoo laabto, Mukhtaar saaran yahay. Taasna
Hadda waxaan rabaa inaan u galo, waa is afahanay arrinta Mukhtaar iyo gabadha oo xaaskiisa ahayd oo ilmaha u dhalay. Horta dadkani, Suldaanow, dadkaa haraya ma aha. Labada qof hadday isguursadaan oona ubad dhexdooda imanin, sheekadooda way iska soo gabagabowdaa haddii xitaa dagaal ka dhaco isfuraan. Laakiin meeshii wiilba ilmaha yaalla, ilmaha yaalla weligood ma kala harayaan. Ama Daarood u godala, waa idgayga aniga fuusiyaan, ama Hawiyo isdila, ama saa rabtaan waa sheeko kale idinka leedin isku cuna. Waa ilmahaasa meesha yaalla, mar walba dadkan way isdaba soconayaan, halkaasay ku dhex jiraan. Marka waxaan anigu odhan lahaa, maadaama annaga haddaan naanay beesha Daarood, haddii si kasta xataa gabadha u gardaran tahay oo wiilka laga gardaran yahay oo waxaysan yahay, hadda waxay kusoo gabagabowday inay wiilkii reerahoodii iyo dadkoodii asagii la dhex galo. Inkasta oo aan jeclaan lahaa inayna dadkan wax dhahaya waxbaanu diyo bixinaynaa oo ma bixinaa, waxaan jeclaan lahaa WhatsApp iyo family iyo gogol la fadhiisan jiray, baa gabadh la arki jiray inay dadkan mediumka ku jira ee wada xasaasiyeysan ee qabiilku hormaray horta inay arrinteeda keenaan waa ceeb. Gabadha meelay degan tahay, Waa la yaqaanaa, waa loo tegi karaa, waa loo dhoofi karaa. Inaa medium dad wada Daarood iyo Hawiye kacsan in arrintooda lasoo dhex dhigo horta waa khalad. Hadday rabaan inay ama gabadhii la raaligeliyo ama ninkana ay reerkoo kale ay Hawiye iyagana ay raaligeliyaan wixii ka gaari oo reeray rabaan inay ismag dhowdaan, maadaama ilmo yar meesha yaalo oo uu beebi yaroo maasha Allah meesha yaalo, waa ceeb. Waxay ahayd inay WhatsApp la tagaan, inay halka la yimaadaan, kula soo galgashaan. Horta waa horta waalida ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Midda kale, maxaa Hawiyow iyo Daaroodow idin dhex gelin nin iyo naag isqaba oo iyaga kale aargoosanayay oo midba midka kaleeto uu jiidanayay oo iyagoo iswadwateen? Maxaa idin dhex geliyey? Ilmaha ka dhexeeyo beri kala hari maayaane, waa aakhiray isla tegayaan. Inta ilmaha yar nafi ku jirto oo Ilaahay taymkiisa uu meeshu ku hayo, waa dad saa isku wada soconaya.